Laqadaydad dhigatay kataadireebtay aniga rafaaday iyadii xalitaan kumaysto raxan mudo waan riyaaday raxan mudo waan riyaaday.
Waxaana Daarood ugu habarwacdeena barqay Dhulbahanta kasoo jeesanayaan, xabadana kama baqaan, baholana moqotaan ayaga. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa kaamiradayaasha ciidamada dhufiyo siday ku jiraan soo sheegayay buu soo wada diray. Xaggay ka keenaysaa Somaliland? Waxaa soo ka haysataa dadwey is yaqaanaan.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ku siiyo, kusoo biir Xaqsoor TV. Anagu wareer degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabgelaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaas ee la garay sanadkana kusoo biirsa inuu helo daawadayaal fara badan oo wararka degdega ahan halka ka baahina nala daawada. War degdeg oo hadda soo dhacay: Ismaaciil Aarka iyo inantii Maryan ahayd, gabadh reer Maraykana. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi lkhayrihi ayaan leenay. Inankii Ismaaciil Aarka ahaa oo adiga halkaa ku arkay inantaa, inantii Warde xaggay ku dambeysay? Warar la helay oo dhammaystiran. Gabadhan uu guursaday Ismaaciil Aarka oo ah gabadh reer Maraykana ayaa xalay meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadku waxay leeyihiin inantii ma dhoof buu ka raacay? Inantii Warde ahayd ma dhoof buu ka raacay ninkii Ismaaciil Aarku ahaa? Muxuu sidan ugu galay gabadha yar ee dhalinyarada ah ee 8da sannadood ay shacaylka soo shilayeen ee dadku ay ku barteen?
Waxaana Daarood ugu habarwacdeena barqay Dhulbahanta kasoo jeesanayaan, xabadana kama baqaan, baholana moqotaan ayaga. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa kaamiradayaasha ciidamada dhufiyo siday ku jiraan soo sheegayay buu soo wada diray. Xaggay ka keenaysaa Somaliland? Waxaa soo ka haysataa dadwey is yaqaanaan ileene. Waaryaaya, Somaliland idinlama dagaalaysa. Jabuuti iyo macalaa Xamar ninka xukaa soo hadla Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ha aaminina, hooyadiin wase ha aaminina. Kaca oo isku filnaada Daarooda kudigood oo laisku daray. Wallaahi oo bilah oo talaa waa ka burji iyo baawar badantihiini. Kaca, waad doohantihiini. War Cagjar hadduu aamuso ha sugina, oo Deni hadduu aamuso ha sugina, oo Axmed Madoobe hadduu aamuso ha sugina, oo kuwa Gaarisa hadday aamusaan ha sugine. Kaca, qoriga qaato, iska celiyo wiciladan argagixisada. Ayagaa argagixisay ah kulligood isku habarwacday. Kaca waryaa, Dhulbahanta maalinku dhamaada garabkaaga oo yuu sugin ninka gada fadhiyo oo ninka muxuu ahaa leelkasi yuu sugin oo ninka war waxaa sugine. Kaca, meel allaaliyo meesha aad joogtiin kaca. Dhulbahanta maalinkuu dhammaado kaagama baahna garab, kaagama baahna sheegsheeg, kaagama baahna dabadhilifnimo. Ilaahay iga ogyahay, kaagama baahna. Goorgaradaad wada xiranaysaa kudigin, goorgaradaa wada xiranaysaan iyo kastuumooyin wada olofa. Kaca oo dagaalka gala oo ha ii fadhinina. Dhulbahantihii Isaaq iyo Godobiisay iyo wax allaaliya waxa iyo horgalada Dhulbahanta oo kulligood dowladda Somaliland wada sheeganayo ha ku haleenina. Dhulbahantee dhiiggaad la-dihiina, xabad xabad wiifta fadhiga idinku wada imaatay haddaad halkan ka aamustaan. Kaca, kaca idin dhahay. Wallaahi waxa iga hadlinaya ma aha guuldara maanta aan dareemay. Ina Cambaashana dhabarjibintu isku dayay, hubkana waa laga soo reebtay, waana la diray, waxbana muusan geysan karin, waa ogahay. Iyo ninkiisa muxuu ahaa garaadka xunkaa hordhudhuumanaya, asagana waa ka shakisanaha. Idhigaysta laakiin kaca, kaca idin dhahay, kaca, kaca, kaca. Horgallada iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Muqdisho waxaa aragtiin raadka mariya. Wax weji ah oo aan rabo ma jiraane. Kaca dhaqsada, kaca, kaca idin dhahay, oo kaca, oo kaca, oo kaca. Jihaadka gala, jihaadka gala, jihaadka gala, waa jihaadkana gala. Kibir iyo edabdarre iyo faataadhakh nimankaa looma keeno, way iskaga filan yihiin, laakiin waa laga awood badinayaa. Waryaa, dowladaa kusoo duulay, hooyadiin iyo hooyadeedba Ilaahay cadaabta uga arsayma idin dhihi kariy. Kaca oo kaca.
Waa war la yaab leh, balse ugu dambeyn waxaan leenahay Ilaahay ha isku kin barakeeyo lamaanaha quruxda badan ee ifka kusoo biiray. Dad fara badan oo dumarku ay u horeeyaan ayaa arrintan durdaba ka falceliyey, iyaga oo garabka siiyey Warde, Warde yar oo ah gabadha yar ee muddada dheer ay shirayaan wax kala dhex galeena garan mayno. Gabadhan guurka oo keliya, meherka oo keliya u harsanaa. Tan waa qiso dhaba. Ismaaciil Aarka iyo waxa weeye Warda guurka meherka oo keliya ka dhinaa, balse libaax soo galkaynta waa ta lagu kala yaacaye.
Gabadhan oo ah gabadh reer Maraykana ayaa durdaba Ismaaciil Aarka daaqada kala baxday dalaq dheh. Ismaaciil Aarka waxa uu qaaday maanta tallaabo ka dhana inantii Warda yar ahayd oo waxa weeye dhul cidlaa lagaga tegay muddo dheer, shacaylada lasoo jirayay iyo waxa weye baroor diiqda ay u dhigayaan dumarka Soomaaliyeed. Maanta inantii Warda ee Ismaaciil Aarka uu ka Ismaaciil Aarka laga kaxaystay, kamuu teginan waa laga kaxaystay. Gabadhaa reer Maraykan buu ka raacay. Garab waxaa la siinayaa inantan baa maanta rag iyo dumar usoo jeesteen oo ay leeyihiin inantii Warda xagguu kaga tegay. Waxaa la leeyahay nololay maalinun maad soo mari tanoo kalena may iman. Horta qof kastaba rayigiisu dhiibtay, adduunkan qofna lama khasbo. Ismaaciil Aarkana dooqiisuu ciyaaray. Warda yarna waxa weeye waxaa la yidhi quruxay waxba ma tartid ayay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, oo ay micnaheedu tahay quruxay waxba ma tartid. Hadday quruxi wax taraysa, waxay leeyihiin gabadhaa reer Maraykan kamu raaceen qorqorantii yarayd ee Warda Cadda yahay. Qorqorantaa reer Maraykanna waxa weye sharciba ku raacay bay dumarku leeyihiin. Horta durdaba gabadhaas waxa u hiilinaya waa dumarka Soomaaliyeed oo omishiga istareeka, omishiga oohinta ah la daba taagan oo leh Warday waan ka xunnahay inay quruxdaadu waxba tari weydo, oo ah in gabadhaas waxa weeye ninka laga dhacay. Sida xog lagu helay, meherku keliyaaba u dhinaaba, wax walba way dhammaysay. 8 sannadood waxa weeye shacaylkan wuu soo socday. Ilaahay baa og halkay wax ka xumaadeen kolley, balse khilaaf yaroo yimi odhan mayno wax la xallin waaya maaha. Khilaaf yaroo bil dhex yaalay oo keliya ayaa sidaasi u dhacday oo durdaba inanka Ismaaciil Aarka gabadh reer Maraykan dhexda isugu duuduubtay. Huudhe, warar kale oo la yaab leh ayaan ku hayaa. Sidaad halkaa ku aragto, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si toosa looga saaray golaha wakiilada aqalka sare ee Somaliland ee guurtida. Waxaa la helay muuqaalo qarsoodi ah siday wax u dhaceen, indhaheenna ayaa inoo macalina. Ninkaas waxaa ku dhacay maanta waxa weeye waad arkaysaa waxa la leeyahay, balse guurtidu waxay tidhi xeerka uu shabiyey waa mid ka dhana. Waxaa lagu soo rogay ganaax 9 kulan fadhi inaanu kasoo qeybgeli doonin, oo micnaheedu tahay 4 bilood iyo 15 habeen inaanu golaha aqalka sare ee golaha guurtida fooda soo gelin doonin xildhibaan Maxamed Abiib.
In lagu shaqaysto ya inta wanaagsan mooyaane inta xun isaaka ninkaa ku ururtay ee kaasi ugu horreeya baarlamaanku laangaab laangaab dhalay oo tuulo ka yimi baatay, tuulaad ka timi, caasimadna kumaad dhalan, ooyadaana may arag. Hargeysaa Dubay u haysataa baanacala, Hargeysa ayaa Dubay u haysataa, Abu Dubay baad u haysataa iyo Ingiriiska iyo Hargeysa u haysataa. Saad nin xilkiisii saaran oo xilkiisii haysta oo ummaddan metelaya ayaa doonaysaa reer Boorama meel kaga dhacdo. War goosta reer Booramo, caarka aabihii bilaa dhiigga xune dameerkaa kaga yaalay, bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhalay, bilaa dhiig baa tiino dameer damiirba dhiig bayd kuma jiraba. Sida warhaydin Somaliland ayaa xildhibaanadiinii inta halkan laysku raaca rag leeyihin ha baxaan, ha baxaan, war looga baxa waxani. Bal meeshay geynayaan ha geeyaane, iyagaa jebinayaba meeshane. Bal meeshuu geynaya iyo ciddu cashuuraya iyo ciddu wax ka qaadayo iyo ciddu dowlad ka dhiganayo iyo ciddu nidaam ka dhiganayo ka hadlayda waa baarlamaan ku-xigeenka tuulaha ka yimid, tuulaha ka yimid, tuulaad ka timid dee madigaa saaka iyadoo waxaan ogay dunida ka dhacayaan ayaa saaka laloo hadli karaaba nin la oran karaa. Maxaad markaa faa'iideynaysaa haddaan meeshaba la is ixtiraamayn, haddaan nidaamba la garanayn, haddaad reermihii toos ka soo baxday hebel ha baxo, ha ka baxa meesha, xaal ha bixiyo, xaalka maynantiina kubsada ninku? War maynan ilmadirtin buu kubsada? War maynan reer Somaliland kubsada? War maynan Soomaaliyeed buu kubsada? War mayin muxuu kaa kubsaday ninku? Dhaqan xumidiinna weeye waxaas iyo agagisnimadiinna.
Dadka baraha bulshada ka faaleeya ayaa ugu baaqay Maxamed Abiib in waxa weeyaan aanu arrintan yeelin oo waxa weeyaan lagu haysto waxa weeye in golaha guurtidana yidhaahdeen isagaan amar qabin ayuu dibadda isaga baxay oo taleefon ku hadlay. Maxamed Abiib oo goor dhoweyd oo saaka barqadi maanta barqadii ah soo jawaabay ayaa sheegay inaanu aqbali doonin Oo aanay go'aan uu go'aan ku gaadhay in aanu aqbali doonin in ay sharci tahay in waxa weeyaan sidii ay meesha malcaamadoo kala tahay, micnaha in marba qofna uu baxo, qofna la qabsado, micnaha waa iska fahmaysa. Dad kale oo waxa weeye dhulalka Soomaalida ka mid ah oo arrintan falanqeeyey ayaa ugu baaqay Xildhibaan Maxamed Abiib, ama hadalka daaha ka qaadnay dadka reer Muqdisho ayaa ugu baaqay Maxamed Abiib inuu kasoo dego magaalada Muqdisho oo xil sarena looga dhiibi doono. Balse Maxamed Abiib ayaan ognahay waxa weeyaan isaga oo dadkiisu ay isgarab taageen uuna ballan qaaday, dhaarna ugu maray inuu hiil iyo hoobanla garab taagnaan doono oo aanu sharcigana waxa weeye dumin doonin. Ugu dambeyn, xildhibaankan ayaa haysta baraha bulshada oo ay golaha guurtidu ku ganaaxeen 9 kulan fadhi, 4 bilood iyo 15 maalin inaanu kasoo qeyb geli doonin golaha guurtida ee Somaliland. Ina Abiib waxaan ognahay inuu arrinta lagu qabsaday ay tahay deegaanada Sool iyo Sanaag oo waxa weye lagaga arrinsanaya aayaheeda iyo dhacdooyinkii ka dhacay iyo dagaaladii qaraara ee soo maray. Balse sidee bay wax isu bedeleen? Maxaa lagu qabsaday Maxamed Abiib? Ninkan waa nin runta ka hadla, waxa weye waa nin daacadnimo hadla. Odhan mayno waxa weeye Maxamed Abiib si khaldan ayaa waxa weeye wax loogu sheegay. Runtu ma gabato, ama maanta ha laga khaldanaado ama ha khaldanaado Maxamed Abiib, balse mid baa meesha taala: waa ninka golaha guurtida ka mid ah ee daacadda runta u hadla ee dadkiisana waxa weeye meel fog oo wax kaga qalluucan yihiin ka saara. Dadka reer Boorame ayaa aada uga xun waxa ku dhacay Maxamed Abiib, iyaga oo sheegay in aanay suurtagal noqon doonin in waxa weye dadka deegaanka Samaroon dadka ka soo jeeda marba lagu dulmiyo golaha guurtida ee Somaliland. Maynaa arag meel lagu dulmiyey, balse kolley waa xeerar dhex yaala golaha guurtida in Maxamed Abiib uu baxay oo lagu qabsaday in golaha uu si sharci darraa uga baxay, balse uu isaguna sheegay in isaga keliya farta lagu godayo oo ay runtiina tahay inaad ka hadasho dadka reer Sooliya.